Dhanka kale, dadka mudaharaadka ka sameeyey maanta xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama waxa ay u badnaayeen dhallinyaro, waxaana ay xidheen waddooyinka halbowlaha ah ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar, halkaas oo ay ku gubeen taayiro. Waxaana dadka mudaharaadaya ay ku macneeyeen ujeeddada mudaharaadkooda mid ka dhan ah basaska xaafaddaasi alaaba ka shaqeeya, waa sida ay hadalka u dhigeen, oo ay saluugeen qaabka shaqadooda.
Xaafadiina soo marsiin xaafad ay diideen gabar ajnabi ajnabi aan reer Xamar inay 5,000 dhigan halka ay kuma geyn xaafadii ayaan ku haysnaa. Maxay qolada basaska ay waana ka soo horjeeda, ma rabno maya bashashka raajaca afar weyn odaygaan u hayay.
Waxa weeye gudoomiyaha basaska iyo dhammaan darawallada basaska waanu la hadalnay, maadaamay horumar ballaadhan xaafadda ay ku soo kordhiyeen, dumarkiina ay si fiican ugu adeegayeen muddo badan oo sanad iyo jarjara. Iminkana waxay bilaabeen inay waddadaa dheer uun sii maraan oy soo maraan oyna leexin.
Dhinaca kale, milkiilayaasha iyo wadayaasha basaska ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan cabashooyinkan ka dhanka ah, balse maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama oo arrintan soo farageliyey islamarkaana gaadhay goobta uu mudaharaadku ka dhacayay si ay u qaboojiyaan xiisadda ayaa maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi waxa uu saxaafadda u sheegay in cabashooyinkan gebi ahaanba lasoo afjaray.
Kulley warbixintii waxaa nagu soo gaadhay in ay ahaayeen dhallinyar ka gadooday basaska oo halkii ay awal dhigi jireen ka gaabiyey. Marka haddana waxaan go'aan ku gaadhnay oon isla garannay dhallinyartiina iyo in la xalliyo, waana dhammaynay. Waxaana ku dhammaynay basaskuna halkii ay dadka dhigi jireen ee busteeshada u ahayd inay dhigaan, dadkuna sidaa ku ixtiraamaan.
Maxaa markaa basaska ruudkii ay mari jireen ama jidkii ay mari jireen maxaa khalday?
Waxa weeyaan kulley basaska intii hore heshiiska la kala galay waxaa laga yaabaa kuwo cusub oo heshiiska hore aanan ogeyn inay soo galaan. Marka basaska ma wadaehe, waxa laga yaaba mid iyo labo inuu khalad ka dhaco, waana bini'aadam khaldami karaa. Iyaguna way qaateen inay dadka halkay awalba marin jireen ay mariyaan. Dhallinyartiina waanu wada hadalnay, basaskii cusbaana sidii baanu sheegnay, waana isku xeer, sidaasayna ku shaqayn doonaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.